Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku gudi jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay iyo biology, aynu ku baranayno cilmiga biologyga fasalka ee form 4. Waxaan maraynaa lesson 25, oo markaasi ah cashirka 25aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhahdo joints ayaan kaga hadli doonaa. Kala goosyada ayaa la yidhahdaa joints. Waxa uu yahay, noocyadiisa ayaana cashirkan uga hadli doonaa, inagoo markaasi qeybta dambe ee cashirkana ku qaadan doono shaqooyinka ama functionska ama shaqooyinka ay qabtaan skeletal systemka ayaan markaasi kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan filaa marka 24kii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmayay. Haddii ay jiraan su'aalo ku saabsan 24kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su'aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediya muuqaaladii hore ee 24ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanaytin cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo. Aynu gudaha ogal marka course waa biology form 4 aynu ku baranayno, lesson 25 waa cashirka 25aad ee joints ayaan kaga hadli doonaa. Waxaa la yidhahda kala goysyada waxa ay yihiin ayaan kaga hadli doonaa. Marka hore definition aynu u sameyno, waxa la yidhahdo qeexitaan. So marka maxaa la yidhahdaa joint? Maxaa la yidhahdaa kala goys? Maxaa la yidhahdaa? Marka waxaa la yidhahdaa place, meesha, where two, meeshaasoo markaasi two bones, laba lafood, ay mid ku kulmaan ayaa is known as, waxaa loo yaqaanaa joint ayaa loo yaqaanaa. Meesha ay ku kulmaan laba lafood waxaa la yidhahdaa joint ayaa la yidhahdaa, kala goys ayaa markaas la yidhahdaa. So marka waxaa la yidhi the bones, lafaha, of the joints, ee kala goosyada lafaha markaasi ku kulma, are held together, waxaa si wada jir ah isugu haya waxa la yidhaahdo ligaments ayaa isku haya, oo seedad ah waxa isku haya lafahan iyo meeshan oo kala goyska ah oo jointiga iyo lafahan. Waxa isku hayo waxa waaye, waxaa lagu magacaabaa ligaments ayaa markaas la yidhahdaa. Joint waxa la yidhahdaa waa joint, waxa waaye waa the place, waa meesha, where, halkaasoo, two bones, laba lafood, ay mid ku kulmaan ayaa joint ama kala goys la yidhahdaa. So marka ligaments maxaa la yidhahdaa? Waa lafaha meesha ay ku kulmaan waxa isku haya ayaa waxaa lagu magacaabaa ligaments ayaa lagu magacaabaa. So marka ligaments ayagu waxay yihiin are tough bands waaye, waa qeyb markaasi adag waaye, oona ka samaysan connective tissue ay ka samaysan yihiin, nude isku xidhaa ah ayay markaa ka samaysan yihiin, kuwaasoo that attach, kuwaasoo ku dhegan, one bone to another, laf, yani lafta oo markaasi kala gooskan ku timid ee labada lafood ah, yani dhankana way kaga dhegan tahay, dhankan kalena way markaasi kaga dhegan tahay. Waxaa la yidhi marka noocyadiisa waa kuwaana. Si kooban ayuu markaasi uga hadlay. Three major kinds, saddex nooc oo waaweyn oo of joints ayaa jirta. Kala goosyada noocyadooda marka laga hadlayo, saddex nooc ayaa ku jirta. In the human body, jirka ee aadanaha marka laga hadlayo, waxaa jiro saddex nooc oo waaweyn oo kala goosyo ah. Waxayna kala yihiin fixed joint, oo markaasi ah kala goys ama sugan, semi movable, yani kala goys u eg mid dhaqdhaqaaqayo oo kale u eg, iyo sidoo kale movable joints, kala goysyo oo markaasi ee dhaqdhaqaaqaya. Noocyada saddex ay yihiin aynu u fiirino marka sawir ahaan aynu u fiirino. Immovable yani waxa waaye midaan dhaqdhaqaaqaynin waaye. Fibrousna waa markaas la yidhahdaa. Sidoo kale fixed jointna waa la yidhahdaa. Sidoo kale semi movable, mid markaasi dhaqdhaq, mid markaasi u eg sida mid dhaqdhaqaaqayo u eg. Marka fibrouska ama immovableka kuwa madaxa laga helo waaye. Cartilaginousna waa la yidhahdaa. Semi movable yani waxay u egyihiin kuwa dhaqdhaqaaqaya, waa kuwa markaasi laga helo laf dhabarta iyo kuwa laga helo waaye. Synovial ama movablena waxa waaye kuwa markaasi xusullada iyo meelaha kale markaasi laga helo, movable ayaa markaasi la yihahdaa. So marka saddexda nooc ayaa jirta: fixed ama immovable ama fibrous waa dhihi kartaa, semi movable ama cartilaginous waa dhihi kartaa, synovial, freely movable ama movable waa la dhihi karaa. Marka saddexda nooc oo kala goosyo ayaa jirta, inkastoo movable joints iyo kale waxa waaye immovable joints markaasi loo kala bixiyo, haddana mid kale oo saddexaad ayaa jira oo ah semi movable, yani wuxuu u shabahaa sida markaasi mid dhaqdhaqaaqayo oo kale ayuu u shabahaa. Mana ahan mid mar walba dhaqdhaqaaqana, ma ahan mid mar walba fixed ku suganna ma ahan. So marka aynu si gaar ah u kala qaadno typeska ama noocyada jointiska ay leeyihiin. Noocyadooda haddii aan soo qaadano, midka koowaad waxaa la yidhahdaa fixed joints, kala goosyada sugan ayaa la yidhahdaa. Ayaga prevent, Ka hortagaan movement, dhaqdhaqaaqa ayay ka hortagaan. Fixed jointska ayaga waxay ka hortagaan maxay? Dhaqdhaqaaqa ayay ka hortagaan. They are found in, ayaga waxaa laga helaa in skull, madaxa ayaa markaas laga helaa. Kala goosyada laga helo lafaha madaxa ayaa waxaa la yidhahdaa fixed joints, kuwa sugan waay. Small amount, marka xaddi yar oo connective tissue ah oo nude isku xira ah, kuwaasoo laga helo in fixed joints laga helo, kala goosyada sugan laga helo, ayaa helps, waxay ku caawinayaan absorb impact inay sameeyaan, yani waxa waaye saameyn oo markaasi nuugis ah inay sameeyaan ayaa markaasi waxa waaye ay ku caawinayaan fixed jointska, yani qaybtaas yar. Marka waxaa la yidhi sababtuna waxay tahay to prevent, si ay uga hortagaan, the bones, lafaha, from breaking, inay jabaan ayuu markaasi kaga hortagaa. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa semi movable joints ayaa la yidhahdaa, kala goosyo yani kuwa dhaqdhaqaaqa u eg. Ayaga waxaa la yidhi shaqadooda markaan ka hadlayno permit only, waxay qabtaan keliya limited movement ayay qabtaan, dhaqdhaqaaqyo sugan ayay markaasi qabtaan oo limited ah. And are found, ayaga waxaa laga helaa vertebral column, lafta dhabarta laga helaa. Sidoo kale ribcagena waa laga helaa, saableydana waa markaas laga helaa, ama feeraha markaasi waa laga helaa. Semi movable joints ayaa laga helaa, kala goosyo yacni limited movement leh, dhaqdhaqaaqyo sugan leh. Kuwan hore fixedka ah waxa waaye ayagu maba dhaqdhaqaaqa. Ama laakiin movable joints waxaa la yidhi and all other joints, dhammaan noocyada kale ee kala goosyada ee in the body, jirka ku jira, ee aan ahayn semi movable joints iyo fixed joints aan ahayn, ayagu waxaa la yidhi are movable joints waay, waa kala goosyada dhaqdhaqaaqaya waay. So marka waxaa la yidhi these joints, kala goosyadan oo movable jointska ah, enable, waxay u ogolaadaan, to the body, jirka waxay u ogolaadaan, to perform, inuu qabto, a wide range, yani xaddi ballaaran, of movements ah, ee dhaqdhaqaaqya inuu qabto ayay markaasi u ogolaadaan, and activities, iyo howlo aad u ballaaran oo kala duwan in jirka uu qabto ayay u ogolaadaan ee movable jointska. Marka laga reebo fixed joints iyo sidoo kale movable joints, wixii soo haray oo kala goosyo ah waxaa lagu magacaabaa waxa la yidhahdo movable joints. So marka kuwani oo movable jointska shaqadoodu waxay tahay inay ogolaadaan jirka dhammaan, yani waxa waaye dhaqdhaqaaqyo markaasi aad u waaweyn in jirka uu sameeyo iyo sidoo kale activities ama nashaadaad in markaasi jirka uu sameeyo. Typeska aynu ku hor movable jointska, noocyada isaga uu leeyahay: suture waa kuwa markaasi madaxa laga helo. Hinge joint waxa waaye waa midkan oo markaasi xusulka iyo laga helo, noocyadiisi waaye, iyagoo faahfaahsan waan qaadan doonaa. Ball and socket joint waxa laga helaa hip ayaa laga helaa, sinta ayaa markaas laga helaa. Kanine hinge jointiga waxaa laga helaa elbowga, xusulka ayaa laga helaa. Suture jointigana waxaa laga helaa skull, madaxa ayaa markaa laga helaa ama lafta madaxa. Gliding jointigana waxaa laga helaa maxay? Foot, cagaha ayaa markaas laga helaa. Qaabkan ayay markaasi ayagu ay u yaalaan. Yani waxa waaye movable jointska waa shan waaye. So marka afar markaasi ayaan fi sawirkooda aan soo qaadanay, aynu mid mid u kala qaadna. Marka types of movable joints, noocan ayaa ah nooca ugu badan ee kala goosyada jirka ku jira, waa kala goosyada markaasi dhaqdhaqaaqaya waay. So marka noocyadooda aynu fiirino. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa hinge joint ayaa la yidhahdaa. Noocyadan oo hinge joints lagu magacaabo ayaga are found, waxaa laga helaa elbows ayaa laga helaa, xusullada ayaa laga helaa. Sidoo kale knee waa laga helaa, jilibka waa laga helaa. Anklesna waa laga helaa, canqowga ayaa laga helaa. So marka hinge jointska ayagu waxa waaye sida markaasi albaab xiran oo la furaayo oo kale, qaabkaas oo kale ay yihiin. Marka hinge joint, hinge yani waxa waaye qayb markaas sheyga sida sanduuqa oo kale ah oo furmaayo, haddana meeshaas keliya usoo noqonayo ayaa hinge la yidhahdaa. So marka iyaga waxaa laga helaa elbow, waa laga helaa xusulka. Markaad fiiriso xusulka, yani sida sanduuqa oo kale waay, yani meel uu ku egyahay, meel uu kasoo bilaabanayo iyo meel uu ku egyahay ayaa jirto. Knee sidoo kale jilibka ayaa markaa lagu magacaaba. Anklesna canqowga waaye. And allow only, keliya waxay u ogolaadaan inay markaasi bending sameeyaan, ay u fooraarsadaan, ay fooraarsadaan, straighten, sidoo kale inay fidaan, like hinge door, sida albaabka markaasi la furayo oo kale, qaabkaas inay noqdaan oo kale awooddaas ayay markaas leeyihin. Ball and socket joint iyaga waxaa la yidhi is the shoulder joint, waa kala gooska xusulka waay, which enables you, kaasoo ku ogolaanayo, to move, inaad dhaqdhaqaajiso, your arm, gacantaada inaad u dhaqdhaqaajiso, yani qeybta dambe waaye ee armka ama elbowga ama xusulka qeybta ka dambeyso. Kala goyskaas oo kale waxaa lagu magacaabaa ball and socket, yani ball iyo wax isgalaya oo kale waay. Marka kubad iyo markaasi qaabkaas oo kale waay, yani way wareeganaysaa waay kubadda tusaale.
Kubad meel ay gelayso oo kale, cabirkaas oo kale hadii la sameeyo, yani waxay noqonaysaa mid markaas wareeganaysa wa. So marka waxa waaye shoulder jointiga ayaa tusaale u ah. Marka shoulder jointiga isaga which enable you, kaasoo ku ogolaanayo, to move, inaad dhaqdhaqaajiso, your arm, gacantaada. Waxaad u dhaqaajin kartaa up, waad u dhaqaajin kartaa qaybta sare, down waad u dhaqaajin kartaa qaybta hoose, forward waad u dhaqaajin kartaa qaybta hore, backward waad u dhaqaajin kartaa qaybta markaasi dambena waad markaasi u dhaqaajin kartaa waxa la yidhahdo shoulder bone. So marka as well as to rotate, marka wuxuu markaasi isaga uu wareejiyaa, yani wuxuu sameeyaa wareeg ayuu sameeyaa, waana wareegiisa complete cycle oo wareeg markaasi isagu markaasi dhammaystiran waaye. Nooca saddexaad ee kala goosyada dhaqdhaqaaqa waxaa lagu magacaabaa pivot joint ayaa markaasi lagu magacaabaa. Yani waxaa la yidhi is the joint, waa kala goyska, formed, ka samaysa, by the top two vertebrae, yani labada laf dhabar, laf dhabarta marka laga hadlayo lafaha ay ka samaysan tahay kuwa sare, labada lafood ee sare kala goysyada ay ka samaysan yihiin ayaa waxaa lagu magacaabaa pivot joint ee lagu magacaabaa. In your spine, marka waxaa la yidhi of your spine, markaas xangulahaaga ama lafta dhabarta, markaasi labada sare spine lagu magacaabo. Ayagu waxa waaye which allows you, waxay ku ogolaadeen, turn your head, inaad marka u dhaqaajiso madaxaaga, from side to side, dhinacba dhinaca kale inaad u dhaqaajiso. Lafaha u ogolaada ee spine boneska ah ee ku yaala labada laf ee lafta dhabarta ka tirsan ama lafaha laf dhabarta ka tirsan, labada laf ee ugu horeyso, nooca kala gooska ay sameeyeen ayaa waxaa la yidhahdaa pivot joint la yidhahdaa. Nooca afaraad waxaa lagu magacaaba saddle joint la yidhahdaa. Is found, isaga waxaa laga helaa, at the base, yani salka hoose, of each thumb, suul walba qeybtiisa hoose kala goyska laga helo ayaa waxaa lagu magacaabaa saddle joint ayaa marka lagu magacaaba. So marka allows you, saddle jointiga isaga wuxuu u ogolaadaa ama adiga uu ku ogolaana to rotate, inaad markaasi wareejiso, your thumbs, suulkaaga inaad wareejiso ama suulashaada inaad wareejiso ayuu markaas ku ogolaana. Fartaada sida aad u wareejiso iyo suulkaaga sida u wareegsado isku mid ma ahan. And helps you, wuxuuna kugu caawiyaa, to grasp objects, in markaasi aad ku garaasayso, aad wax ku mariso walxaha, with your hand, gacmahaaga inaad wax ku mariso ayuu markaasi ku ogolaana. Tusaale, suulkaaga farta yar waad ku taaban kartaa oo qaybtiisa sare iyo qaybtiisa hoose, laakiin waxa waaye fartaada waxa waaye cadaadis badan in markaasi uu fuulo waaye. Gliding joint ayaan markana aadaynaa, nooca shanaad ee noocyada kala goysyada movableka. Isaga allow the bones, wuxuu ogolaanaa lafaha, to slide over another, yani waxa waaye laf kale dhinaceeda markaasi in markaasi uu, for example, waxaa tusaale u ah joints, kala goysyada, between, u dhexeeya, small bones, lafaha yaryar, in your foot, ee cagt, foot yani cagta waaye ee cunto ma ahan tan. So marka meeshan oo dhiida ah t ayaan ka rabaa. So marka lafaha cagtaada ku jira, yani waxa waye kala goysyada ay sameeyaan waxay tusaale u yihiin gliding joint iyo markaasi tusaale u yihiin. Joint structure, marka joint structure waxa la yidhahdaa qaab dhismeedka ee waxa la yidhahdo kala goyska. Jointiska markaan ka hadlayno kala goysyada are often subjected to a great deal of pressure. Ayaga had iyo jeer waxaa ku dhegan cadaadis aad markaasi u weyn ayaa markaasi ay la xiriiraan, and stress, iyo sidoo kale howlo oo markaasi badan ay qabtaan oo way daalaan. But laakiin their structure, qaab dhismeedkooda, is well suited, waa mid ku habboon, to meet, inay la kulmaan, this demand, this dalabyadan oo ah cadaadiska iyo stresska ama daalka inay la kulmaan, waa wax markaasi loogu talagalay waay. Ligaments, marka seedadka, ayaga hold, waxay hayaan, the bones, ay hayaan lafaha, of the joint, ee kala goyska, in place, meel ayay ku hayaan. The surfaces, marka oogada, of joints, ee kala goysyada, that are subjected, kuwaasoo markaasi uu saaran yahay, uu ku dhugan yahay, to a lot of pressure, cadaadis badan, ayagu are lined with, waxaa markaasi ku dahaaran, with tissue ayaa ku dahaaran, waxa la yidhahdo maxay, tissue ama nude ayaa markaasi ku dahaaran, that is secreted, kaasoo markaasi soo dhiijiya. Nudahaasi wuxuu soo dhiijiyaa lubricating substances, walax markaasi saliideyn markaasi qabata, taasoo called, lagu magacaabo, synovial fluid lagu magacaabo ayay markaasi qabataa. So marka synovial fluidka muxuu yahay? Waa dareere markaasi nudayaasha kala goosyada ay soo daayaan, kaasoo helps, ku caawiya, protect, in la difaaco, the end of bones, lafaha meesha ay ku dhamaadaan in laga difaaco maxay, from damage, inuu ku dhaco dhaawac in markaasi uu ku dhaco, by friction, iyadoo markaasi loo sameynayo. Marka waxaan aadaynaa qeybtii markaasi dambe ee ahayd functions, shaqooyinka oo skeletal systemka uu markaasi uu qabto, habdhiska qalfoofka uu qabto. Waxaa la yidhi functions, shaqooyinka uu qabto skeletal systemka ama habdhiska qalfoofta, shaqooyinka markaasi uu qabto, as summarized, waxaa lagu soo koobay, in the following table, jadwalkan soo socda ayaa markaasi lagu soo koobay. Marka aynu eegno jadwalka.
Kaasoo lagu soo koobay shaqooyinka uu qabto waxa la yidhahdo skeletal systemka. So marka qaybtan waa shaqooyinka, functionka waaye, shaqada uu qabto. Qaybtana waxaa la yidhahdaa waa descriptionka waaye, yani waxa waaye shaqooyinka iyadoo ayagoo markaasi la faahfaahinayo waaye shaqooyinka maxay uu qabto waxa la yidhaahdo markaasi skeletal systemka. Waxaa kamid ah shaqooyinka uu qabto support, inuu wax taageero; protection, inuu wax difaaco; formation of blood cells, in la sameeyo unugyada dhiiga; movement, dhaqdhaqaaqa inuu ka qayb qaato. So marka description aynu ku sameyno, faahfaahin dheeri aan ka bixino, support ama taageerida: legs oo lugaha ah, melvis ama pelvis oo miskaha ah, sidoo kale vertebral column oo lafta dhabarta ah. Ayaga hold waxay hayaan, hold up waxay hayaan the body, jirka ay hayaan. Supportiga markaan ayaan weli sii guda jirnaa ama aynu weli ku guda jirnaa. Mandibleka ama lafta garka ah ayagu supports, waxay taageeraan the teeth ay taageeraan, cagaha iyo markaasi ama ilkaha iyo markaasi taageeraan. Almost all bones, inta badan lafaha intooda badanne, support waxa taageera muscles ayaa taageera, murqo ayaa markaasi taageera. Ama markaan imaano shaqada labaad oo ah protection oo markaasi difaacida ah, ayaga waxaa la yidhi skull, lafta madaxa, protects, waxay difaacdaa the brain, waxay difaacdaa maskaxda ay difaacdaa. Vertebrae, lafaha laf dhabartana, protect, waxay difaacaan ayagu the spinal cord, xangulaha ay difaacaan. Ribcageka, xabadka lafaha ku jira, ayaga protects, waxay difaacaan lafahaasi heart oo wadnaha ah, lungs oo sambabaha, and other organs, iyo xubno kale oo beerka uu ka mid yahay ayay markaasi difaacaan ribcageka. Formation of blood cells ayaa kamid ah shaqooyinka skeletal systemka uu qabto, inuu sameeyo blood cells ama unugyada dhiiga. Red bone marrow, markaasi lafta dhuuxa mida guduudan, ayagu produce, waxay soo saartaa red blood cells, unugyada casaas ee dhiiga, white blood cells, unugyada cadaad ee dhiiga, iyo sidoo kale platelets oo markaasi ah difaacayaasha ay markaasi soo saaraan. Movement ayaa kamid ah shaqooyinka uu qabto skeletal systemka, dhaqdhaqaaqa inuu ka qayb qaato. So marka lafaha markaan ka hadlayno, attached muscles, waxaa ku dhegan murqo ayaa ku dhegan, kuwaasoo pull of bones, kuwaasoo riixaya ama saaran boneskay saaran yihiin, of arms ee garbaha, legs iyo sidoo kale lugaha, yani murqo ayaa markaas saaran. Diaphragm waxa la yidhahdo ayaa jiro oo markaasi ah bog ayaa la yidhahdaa, waa xuubka u dhexeeya feeraha iyo sidoo kale uurku jirta ayaa la yidhahdaa. So marka isaga diaphragmka markaan ka hadlayna, allows, wuxuu u ogolaadaa normal breathing inuu dhaco, neefsi oo caadi ah inuu dhaco ayuu markaasi u ogolaanaa. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha casharka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: define, waxaad qeexdaa joint, kalagoys maxaa la yidhahdaa? Su-aasha labaad waxay ku leedahay: what's ligament, maxaa la yidhahdaa? Seedad maxaa la yidhahdaa? Su-aasha kale saddexaad waxaa la yidhi: there are, waxaa jira, three types, saddex nooc oo joints ah, kalagoysyo ah. What are they, maxay kala yihiin? Su-aasha afraad waxaa la yidhi: differentiate, waxaad kala socdaa semi movable iyo movable joints, mid walba waxa uu yahay markaasi sheeg ayuu ku dhahay. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: where the fixed joints are found in, kalagoysyada fixedka ee sugan ayaga intee laga helaa? Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: movable jointska iyagu are five types, waa shan nooc waay. What are they, maxay kala yihiin? And give each example, mid walibana tusaale ka sheeg ayuu ku dhahay, yani movable jointska mid walba tusaale ka sheeg. Su-aasha kale ee toddobaad waxaa la yidhi: the synovial fluid helps, synovial fluidska ama dareeraha synovial lagu magacaabo muxuu ku caawiyaa? Su-aasha sideedaad waxaa la yidhi: state, waxaad sheegtaa the main functions, shanta shaqo ee ugu muhiimsan skeletal systemka uu qabto. Su-aasha sagaalaad waxaa la yidhi: which bone is protected, lafaha ayaa markaasi difaaca heart oo wadnaha ah, brain oo markaasi wadna maskaxda ah, spinal cord oo xangulaha ah, iyo sidoo kale lungs oo sambabada ah. Lafaha difaaca maxay yihiin? Su-aasha kale ee 10aad waxaa la yidhi: diaphragmka allows oo boga ah wuxuu u ogolaanaa what, wuxuu u ogolaanaa jirka? Su-aasha kale 11aad waxaa la yidhi ama 11aad: what the red bone marrow produces, red bone marrowga ama dhuuxa ama lafta dhuuxa ee markaasi casaanka ah maxay soo saartaa? Su-aasha 12aad waxaa la yidhi: almost all bones, ku dhowaad dhammaan lafaha, support, waxaa taageera what, maxaa taageera ayaa markaas la yidhi. Waxaan filaa marka in casharkan si fiican loo fahmay. Intayna kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.